أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmayno, saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. 2024-kii wuu ku deeyey, wuu ku dhaafay. 2025-ka ayaan galnay, waa 1da bisha koowaad. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Qof walba waxaa umalaynaa ujeedooyinkii iyo maaragtay qorshooyinkii uu samaystay indhaha ayuu ku hayaa. Wuxuu rabaa inuu sanadkan kamida dhaliyo ee uu hiigsado. Dhammaanteen muraadkeenna oo macsi lahayn Allah noo wada saqira, Ilaahay ha noo wada fududeeyo umuuraha. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada u wada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay iisoo raadinaysiin marka ay weysiin Naciima ku ahaaw intee ku maqneed. Kolley badankiin waa ka warqabtiin dadkii luuqa aan isku maqalnay. Fasax markii aan ku jirno waxaan ka faa'iidaysanaynaa maalmahaas fasaxa, maaragtay fasaxaan ku maqneen. Intii aan fasaxa ku maqneen ayaa maaragtay Nasra Cabdidoon ay sii buuxisay 1 million. Aan rabaa insha Allah inaan hambalya aan yiraaho, kadibna halkan xoogaa yaroo guubaabe iyo maaragtay isxasuusin ene aan muuqaalka raaciyo hadduu Ilaahay yiraaho. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Ii sheer garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Waalidiinteeni geeriyootay iyo walaalahaba Ilaahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda waasac inuu uga dhigo, naxariista jannana Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale walaalaha iyo waalidiinta xanuunsanayo Ilaahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada Ilaahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan oo ay ku qaboobaan oon qoomamo lahayn inuu Ilaahay maaragtay u sahlo, ku irsaaqo insha Allah. Soo wada dhawaad walaalayaal. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, safarka wuu dheeryahay. Maalmaha idinka maqnaa waa soo noqday. 6 maalin miya mase 7 maalin ka maqnaa maaragtay channelkan. Isku soo noqod wanaagsan. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, saaro saad safarkan uga qayb qaadatid insha Allah oo aad noola socotid. Sahay kugu filan iyo sabar ayaa u baahan tahay. Waan guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen annagoo isku duuban. Kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalayaal soo dhawaada. Gabadhan aa ujeediin waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed maaragtay Nasra Cabdidoon. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, dhowr mar way kasoo muuqatay channelka aan Dhaqaaq aad Dhaxashide. Nuuca markaan ay uga soo muuqanayso nuucyadii hore wuu ka duwan yahay. Nuuc markaan waxa waaye nuuc aad u qurux badan oo aan rabo insha Allah inaan u hambaliyeeyo, kadibna aan ku yidhaaho gabdhihii Soomaaliyeed maxaa idinku dhacay? Yacni ani waa maqnaay oo fasaxaa ku maqnaa. Markii aan soo laabtay barihii bulshadan fifiiriyey, gabadhii 1 million ay buuxisay. Dadka usoo hambaliyeeyey waa fartiris, yacni 1, 2, 3 kama badno iyo 4 miya meelahaas. Yacni inuu isqabsado barihii bulshado loo hambaliyeeyo soo ma ahayn. Waa gabadha keliya ee maanta kusoo gaartay 1 million si edab lahoo akhlaaq leh oo maaragtay aan baraankii soo gudbinin oo balaayo soo gudbinin oo bararaq kale aan soo gudbinin oo iyadii ninkeedoo iscaanayo baraha bulshada carruurtooda hortooda isku caanayo. Waxaan isleeyahay qofka keliya ugu horeeya xagga dumarka oo 1 million buuxiyey, yacni istaahil, qofka istaahilay inay iyada tahay. Ha gaaraana gabdhaha kaleento, yacni ugama xumi inay gaaraan, laakiin sida ay kusoo gaareen iyo qaabka iyada ay kusoo gaartay waa kaaf i kala dheeri, laba kala duwan waa aan isu soo dhoweyn. Marka in loo hambaliyeeyo ilan markaa maaragtay barihii bulshada aan fadhino, haddii iyadoo qaawan lasoo dhigaybo falcelin waa laga bixinayo, waa lasoo qaadanayo. Nasroo laga jabsaday maaragtay Snapchatka, Nasroo oo timaheeda banaanka yaaliin halkii maalinoo maaragtay Snapchatka laga jabsaday la dhahay, waa lasoo wada qaato, falcelin waa laga wada bixinayo. Qofkii markuu guul gaaro, wanaag iyo wax soo hoyiyana looma soo hambaliyeynayo walaalayaal. Dumarka Soomaaliyeed, yacni nimankii haddaysan soo hambaliyeynin xataa dumarkii maxaa ku dhacay barihii bulshada joogay shibee shib af abaaburana leeba kasoo wada heri dhammaantood. Wallaahi wax laga xumaado waa maaragtay ha laga weynaado. Nimanka markay maaragtay buuxiyaan 1 million waa loo hambaliyayaa oo waxaa la yidhaahaa walaalkay hebeloobow hambalyo hambalyo. Markii qof dumar isaanoo kaleento maaragtay oo gaaro guul iyo wax uu soo hiigsanayo iyo ujeedooyin iyo taargadyo uu intaasoo sano usoo cararayo, in maaragtay aa ugu hambaliyeysid. Inkastoo hadda taariikhaha maaragtay markii dib loo raaca la yiri oo maaragtay waqtiyadii hore la fiiriyo, dumarka ayaga dhexdooda jaalanjiyo xoogan u dhex yaala oo meelo kale laga tusay, oo sababtoo ah kriteeriyo oo hore loogu sameeyaa jirto waqtiyadii hore taariikhda markii yacni dadkii aqriyo oo kaleento buwaagta way fahmayiin waxa aan ka hadlaayo. Yacni waqtigii hore waxaa la sameyn jiray naagta oo maaragtay ninkeeda Ilmaheeda, waalidkeeda, maaragtay, gurigeeda, iyada iska warqabto, wejigeeda iyo korkeeda iyo gurigeeda uu nuura. Naagtaasaa loo malayn jiray inay dadka dhan ay wax dheertay. Gabadha kale marka challenge la gelaya, hadday waxaas gabadhan kale ay haysato ee iska dhex arki weyso, isla markaas waxaa ku bilaabanayo inay maaragtay qofkaas guushii uu dhaliyo kale nisqaamo inay ka raadiso, oo ay tiraaho tusaale ahaan haddii dhinaca waalidkoo kaleento qof waalidkiisa ku xiran uu ahayn, inuu waalidka dhinaciisa kasoo galo. Qof eedii ninkeeda isku fiicneen haddii ay taho kale, inay ninka dhinaciisa kasoo gasho oo maaragtay ninkeeda iyada waa u sabartaa, way ka dambaysa, waxyaabay u raadinaysaa, ama caruurta dhinaceeda meel un. Marka qofkaas guusha uu gaaray minus uu uga raadin lahaa ayuu raadinaa, oo wax hadda jireen ahoo hadda bilawdi ma ah, waa wax soo jireen ahoo weligeed jiri jiri. Criteria maaragta waa inay intaasoo dhan ay soo buuxisaa naagta. Tii ay u arkaysa marka inay criterigaas maaragtay 90%, 95% ay kusii siqayso, yacni waalidkeeda ku xiran, ninkeeda iyada ay isku duuban yihiin, waxbarashadeeda iyo iyada laga dhex arkaayo horumarka iyo dhaqaaqa ay samaynayso, maaragtay ilmaheeda ka warqabto, ogoo dhaqaalaysanayso, korsanayso, maaragtay adig gabadha Ilaahay ku xiran oo maaragtay baariyada ah, ninkeedii yacni sawjo saalixad ah, kadibna caruurteedii baari u ah, isku wadato bulshadii iyo dadkii, wejigeeda iyo nolosheeda ay qurux badan yihiin. Gabadha kale markay aragto marka qofkan guushan uu kusii siqaayo, isla markaas xasaasiyo ayaa ku dhalanaysa, oo maaragtay wax Soomaalida keliya qaaso ma jirto. Inkastoo Soomaalideena maaragtay inaan korna aan diidanaho, aanan koraynin, oo dadka kale xoogaa cashiro loo dhigo, koorsooyin ay qaataanoo qofka asagan laftirkiisa uu isa sheega, uu dhahaa markii qof saaxiibkayga uu gaaro maaragtay guul ama iskuul uu ku baaso ama maaragtay shaqo uu helo, inaan u farxad yani u farxi waayo ama aan u hambaliyeyn waayo ayaan isku arkaa, maxaa iga qaldan? Yacni dumarka xoogaa wax bartay oo hormaray waxyaabahaas markay isku arkayiin, ciyoobay iska daaweeyaan oo koorsooyinay raadsadaan oo inay maaragtay iska baabi'iyaan. In maaragtay qof aad saaxiib tihiin ama aad isku shaqo tihiin ama barahan bulshada xataa isku shaqadii lay soo gelaysaa, ama aad isku galaas tihiin ama aad famil tihiin oo gaaray horumar ama dhaqaaqay, inaad farxi weysid, xoogaa waxyaaba aad u fara badan oo maaragtay qofkan kaleenta ka qaldan ayaa jira. Muuqaalka ugu dambeyntiisaan insha Allah aan sheegi doonaa, thumbnailkan waxaan kusoo qori doonaa maaragtay sababta ay dumarka maaragtay ay isugu hambaliyeyn karin, maxaa keeni karo. Qof walba aragtidaada iyo fikirkaada commentiga igula wadaag. Anigana insha Allah inta u dambeysa kolley 3, 4, 5, 6 waa idinla wadaagi doonaa oo u sabab ah why aysan u awoodin inay isugu hambaleeyaan. Waayo hadalkaygiiba hadda wuu ku dhex jiray oo maaragtay historygaas dheer oo taariikhdaas dheer oo naagaha ayaga tartan dhexdooda la gelinsiiyey oo loo gelinsiiyey in ay maaragtay ku kala tartamaan, yaa maaragtay waalidkeeda kasban kara, yaa maaragtay ninkeeda kasban karta, yaa maaragtay in waxaa la saaray xumuul ayaga dushooda ka weyn. Xumuulkaas marka qofkii kasoo baxo keliya loo arki jiray inuu yahay qof oo maaragtay saafutus hele. Saafutus waxaa leedaha maaragtay guusha ama maaragtay achievementiga, qof yacni wixii laga rabay kriterigiisii buuxiyey oo dadka kaleento maaragtay wax dheer. Dumarkii marka oo noocaas oo kaleento u dadaalayo, kuwa kale waxay u arkayiin inaysan qofkan yacni qof oo wax ka dhiman yihiin ay taho kale. Taasaa waxay keenaysaa marka mararka qaarkeed qofkii asoo rabo xataa inuu u hambaliyeeyo ama uu rabo inuu la farxo, inuu maaragtay maskaxdiisa qaybta gudaha hoose ay kasoo go'ayso inuu maaragtay ku faraxsaneen, laakiin asagiiba uu iska warqabin, qofkaan iskama warqabo. Markuu hadlaya hadalkiisa laga dareemaa marka oo maanta dhan cusmeena qofkii uu u hambaliyeen lahaa ayuu compare isla saaraa, oo maanta dhan wuxuu leeyahay maaragtay qof heblow maaragtay iyo aniga, qof heblow iyo aniga, compare isla saaraa. Oo qaarna ma awoodaan inay hambalyeeyaan, qaarka kaleetana lacala markay hambaliyeynayiin laazim ayaga isku soo daraaya. Hambalyo marka aa bixinaysid, no, inaa adi isku soo dirtid meeshaas mamnuuc waa. Qofkan aa u hambalyeynaysid keliya arrinta ay ku eg tahay inaad la wadaagtid waxaan uu maaragtay aa ugu hambalyeynaysid iyo farxaddan aa la wadaagaysid. Waxaa jiraa marka wadooyin loo maro qofka markii loo hambalyeynayo kale. Tusaale ahaan huomioita aa la dhahaa maaragtay, huomioita saafutuksen waxaa laga wadaa maaragtay inaad maaragtay attentionkaada dhan aad kusoo aruurisid to achievement, qofkan maaragtay guushan uu gaaray keliya inaad u fiirsatidood halkaas pointigaada maaragtay alihtimaamu bilinjaaz, muhiimadaba aad saartid markaa hambalyeynaysid in qofkan yacni guushan uu gaaray aa ku ekaanaysid keliya. Hambalyo Maaragtay, waxaan arki jiray, subxaan Allah, marka xerooyinka qaxootigoo kaleenta dadkii soo maray way ka warqabaan. Markii adiga lagu aqbalo oo lagu yiraaho inti maqbuula calaa dowlad Finlanda, annagoo kaleenta hadda kooxaan ahayn, maqbuula calaa dowlad Finlanda aana layidhi, maxaa maqbuul u tihiin? Dowladda Finlandna maaragtay idin qaadatay. Waxaa jiray dad kaleento markii dowladda Finland ku qaadatay lagu yidhaha, aqaye Finland maa meel fiican eh, Finland maa meel la taga eh, waa meel aad u qabow, waa meel aan aad u xun. Maaragta qofkan waxaan asagaaba ku qanacsan, waaba guul ou gaaro uu arkooya. Adi waxaa kaa deeqdo hambalya inaad tiraahid oo maaragtay meeshaas aa ku ekaad. Qofki wuxuu ku dhahaa, qofki saas markuu ku yidhaha, mid kale wuxuu ku dhahaa maaragtay, annagana kolley waa soo bixi doonaa oo America iyo Canada iyo dhulkaasaan rajaynoonaa, Finlandtan kolley ma rabi laheen aniga. No, adi inaa isku soo dartid meeshaas dhan ma lagaaga baahan. Adi waxaa lagaaga baahan yahay hambalyada qofkan walaalkaada ah uu gaaray guusha inaad maaragta ugu hambaliyeysid, ha u yaraato ha u badnaato, asagay merkitus u tahay. Merkitus yacni wax meaning iyo macno gaar ahaaneed leh ee ujeedooyin iyo taargadyo iyo waqti iyo shaqo iyo juhdi iyo jiro iyo xanuun iyo dadaal waxuu u soo maray ma malaysan kartid. Way u weyn tahay waxaas qofkan walaale oo markaas saafutuskiisa guusha uu gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay marka tusaale ahaan qofkii oo kale markuu rabo inuu hambalyo bixiyo oo kaleento, waa inuu maaragtay attentionkiisa uu kusoo aruuriyaa, ihtimaamka uu saaraa bilinjaaz, qofkan wixii uu ku guuleystay. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan maaragtay kugu hambaliyeeyo Nasro walaaley, maaragtay waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo, hambalyo aan ku leeyahay oon kuusoo gudbinaa inaad gaartay guushan ood intaasoo sano maaragtay aad usoo halgamaysay. Yacni guushii arrintii oo dhan attentionka uu kusoo aruuraa, waddadaas dheer ee aad soo martay ee normaaliga aan ahayn ayaan kugu hambalyeynaa. Muhiim inay u tahay qofkaas meeshaan uu soo gaaray ayaad muujinaysaa, ayna tahay meel qurux badan ee maalintuu kusoo socday uu iska dhex arkayay ayaad maaragta u caddaynaysaa. Waa inay la weyn tahay maalintaas oo maaragtay shaqo iyo sabar iyo dadaal iyo safar iyo juhdi uu kusoo bixiyey. Intaas markaad u caddaysid, yaa waxaad leedahay maaragtay waxaan adag oo aad soo gaartay ood juhdiga soo gelisay ood intaasoo maalin maaragtay iyo intaasoo habeen iyo intaasoo bilo iyo intaasoo sano aa usoo dadaalaysay ayaan maaragtay kugu hambalyeynaa. Taas midda koowaad waa qaybta maaragtay hambalyada markii la bixinayo way badan tahay, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 20, 30 waa la gaarsiin karaa. Laakiin midda koowaad oo kale waxaa lagu leeyahay huomioita saavutuksen, oo ah attention to achievement, maaragtay ihtimaamka saar bilinjaaz, qofkan u fiirsashada guusha uu gaaray, yacni inaad ku taarget garaysatid hambalyada aad bixinaysid. Midda labaad oo kale waxay noqon kartaa kehut ja tunnustus, yacni inaad maaragtay asanaa uga taqdiir, inaad ammaan qofkan iyo maaragtay weyneyn aad garanaysid maaragtay waxaan uu qofkan gaaray, inaad ammaan iyo weyneyn kala duldhici kartid oo aad u sawiri kartid miksi se on merkityksellinen ama miksi se on relevanttia, maxay u tahay arrintan oo maaragtay aan ugu hambalyeynayo, ammaanta iyo taqdiirka aan u sameynayo, miksi why ay u tahay maaragtay relevantia, maaragtay munaasabad muhiim ah maxay u tahay inaad maaragtay dareensiisid oo aad u sawirtid. Ma ahan inaad maaragtay adi booska aad soo geli kartid markaas oo adigana isku soo dari kartid, oo tusaale ahaan aysan noqonaynin qaarkood markaad tidhaahid dadka qaarkood, yacni aniga inta soo sano dhowr sano ka hor wallaahi qof aan nolosheyda aan ka reebay, xataa haddaa xanuunsanahay qofkaas oo aan idhaaho maanta madaxa ay xanuuna, challenge ugula geli jiray, wuxuu dhihi jiray ani xataa madaxa ay xanuunayo, waxaanaa rabaa inaan sameeyo, ani xataa kana. Marka intee u nuuxsanay marka qofkii haddii xanuunkii uu kugula challenge gareynayo, haddii maaragta waa daalanahay aad tiraahid, ani xataa waa daalanahay, waa mashquulsanahay, ani xataa waa mashquulsanahay, waan faraxsanahay, ani xataa waan faraxsanahay, shaqadii maaragtay dhoof wax walbo waa lagugula challenge gareena. Waxaasoo kale looma baahno. Qofkan haddii aan hambalyeynayso, wallahi dadkan caddaanka markii aad meel maaragtay guul aa ka gaartay ay ku hambalyeynayeen ama ay buugoo kaleento ay kusoo gadaayiin ama wax adiga ay maaragtay ku faraxsan yihiin oo adiga aad gaartay, kuguma soo daraayin ayagoo kaa cilmi badan, waddankoodii aa ugu imaatay, shaqada ogaanta maaragtay qabsanaayo. Adi markaad tilaabo yar aa qaadid ay kugu hambalyeynayeen, kuma dhahayin maaragtay waxaan anigaba waa soo sameey, waxaan anigaba waddadan waa soo maray, kaagama dhigayin wax oo meel cidle aa ka qaadatay keliya. Waxaa lagaaga dhigaa wax weyn oo maaragtay waxaa lagu tusaa Meelaha adiga guulaha aad ka dhalisay, adoo waddan kaleenta ka imaatay, adoo maaragtay muxuu ahaay meeshaan ku cusub, adoo luqadii baratay, adoo haddana iskoolkan ka baxday, qof la heli kara qofkaas asaa jaamici ah, asaa maaragtay waddankiisi aa ugu imaatay, uu shaqeynayo meelo muhiim ka shaqeeyo, adi kuma dhahaayo waddadan aad soo martay, yacni ani horaan usoo maray, kaagama dhigaayo ma aragtay wax oo yasma camal ama iska basiid ahoo aad soo maroysid ama wax uu kaa horeeyo. Lifaaqa waa waxa aan maaragtay la diidan yahay. Lifaaqa Soomaalidii goormaha marka aan ka kori karnaa dumarka Soomaaliyeed inaan maaragtay aan ka baxno lifaaqa oo ah anigaba saas maaragtay waan kula ahay, anigaba saas waan sameeyaa, anigaba maaragtay muxuu ahaay waxyaabahaas maaragtay waa ifahmaysin insha Allah. Waa lagugula soo daraa oo qofkii kuma dhahaayo hambalyo inaad safraysidoo waddankaas uu ku qaatay, hambalyo inaad maaragtay iskoolkaas aad ka baastay, hambalyo Nasra inaad 1 million soo gaartay, waa u qalantaa, waad usoo maaragtay dadaashay. Yacni iyada keliya inaan ku ekaano oo aan idhaaho Nasrooy hambalyo, guuleyso, maaragtay guushaan maanta aad soo gaartay waxay ahayd guul aad u qurux badan, guul ah intaas usoo dhafraysay, guul ah inaan iyadii maaragtay aan wixii ay qabatay buunbuunis iyo kor u qaadis lagu sameeyo. Relevantiya tusaale ahaan markii aan ka bixiyo kale, waxaa leedahay inaan Nasr hadda aan relevantigadaas aan ku sameeyaan rabaa mixi se on merkityksellinen, maxay ugu tahay munaasabadan mid muhiim oo weyn. Tusaalan marka aan usoo qaado waxaan dhahaa on hienoa nähdä, aad ayay iila weyn tahay inaan arko Nasro sida aad usoo maaragtay gaartay ujeedooyinkaadii iyo riyooyinkaadii, yacni guushii ka dhalatay inaan arko maanta aad ayay iila weyn tahay. Adigi markay kuula weyn tahay oo bannaanka ka joogtay, iyadii maxay la noqonaysaa marka wax wixii kasii weyn? Wayna og tahay wixii ay qabatay, laakiin adigii bannaanka joogtay markaad ogaatid waxay dareemaysaa all of them intaas waddadaas 6da sano ay safarka kusoo jirtay inay ahayd waxa ay soo qabanaysay wax aad u weyn. Iyada way og tahay already, laakiin aniga bannaanka ka joogi markaan idhaaho aad iyo aad ayay iila weyn tahay inaan arka Nasroy sida aad u soo gaartay halgankii iyo ujeedooyinkii riyadaada maanta guusheedii oo aad gacanta ku haysid, way ila weyn tahay markaan idhaah, inta in la eg iyada ay ula sii weynaanaysaa. Marka taasna inaan barano sida qofka maaragtay loogu hambalyeynayo. Midda kale waxaa maaragtay badanaa qofka markuu hambalyo loo diraayo kaleenta lagu soo lifaaqaa, haddii maaragtay ninkeeda uu ahaan laheen, haddii waalidkeeda uu ahaan laheen, haddii dad karab qabta ay lahaan laheen, waxaasoo dhan lagu soo lifaaqaa. Waalidkaada haddii habeen iyo maalin maaragtay duco iyo quraan iyo 24 sac garab istaag iyo hurdo ka kicis ay kugu jiraan oo adiga aa ahayn qofka raba inuu nuuxsado, in lagu riixi karin mala socotaa? Yacni midda kale waalidkaada way kusoo garab joogsadeen, laakiin Nasro qofka arrintan miraheeda dhaliyi adigaa ahayd. Markii qofka la yidhaah orodka markaasuu sii badinaa uu farda sii noqonaa. Midda kale in la yidhaaho maaragta haddana ninkeeda maaragta iyada garab taagnaa, naagaha oo maaragta nimankooda ay garab taagneen guushaas ma dhali karaan. No, sas maaha. Ninka hadduu garab taagan yahay oo iyada haddana ay ka go'neen waxba ma qaban karin. Haddee maaragtay rabto gurigeeday iska joogi laheed, ilmaheeda iska haysan laheed, laakiin qofka ay ka go'need oo yidhi ilmaheygoo yar yar inaan oofo oo waddan kale aan tago oon wax ka barto oo aan haddana shaqaysto aan YouTubena duubo ayaan rabaa, iyada waa haddaysan iyada ka go'neen waxna maaragtay uma suurtagali laheen. Tan keliya kuma imaanin, waa inaan tusnaa marka oon idhaa tan keliya kuma imaanin waan sameynaa oo aad tiri iyo maaragtay garab istaag buuxo oo laguu muujiyey ee waxay ka imaatay Nasroy hambalyada aan kuu diraayo waxaan ku dareensiinaa arrintan in ay ka imaatay go'aan qaadashadaadii adkeed iyo sida aad ugu adeegsatay oo dhabar adeega ahaa. Lianna go'aanka päättäväisyydestä ay dhahaan Finishka maaragtay inaad go'aankan adiga qaadatay iyo intohimosta. Intohimosta waxaa laga wadaa maaragtay passion, arrintan aad qabanaysa inaad adiga passion ku eed. Haddaysan iyada passion ku ahayn oo aysan rabin oo xiise gaar ahaaneed iyo daneen gaar ahaaneed iyo rabitaan gaar ahaaneed aysan lahaan lahayn, 24 saacadoo ninkeeda dhahayo orod wax soo baro, iyo waalidkeeda hadday dhahayin orod dhaqaaq, ilmaha annagaa kaa reebayno, oo asxaabta dhan ay isugu tagaan oo yidhaahayn Nasra kac, lama kicin karin. Qof taagan ayaa la ka nustay, ka nustas waxaa laga wadaa maaragtay la dhiirigeliya oo loo sacabtumaa. Ninka banooniga maaragtay ciyaaraayo asoo ordayaa loo sacabtumooya, asoo fadhiya maaha wax loo sacabtumooya. Qofka marka waxaa la rabaa markii hambalyo loo diraayo inaanan la dhihin aabaheedaa ka dambeeyey, ninkeedaa ka dambeeyey. All of them dadkaas way u yihiin garab, laakiin qofka wax qabtay.
Iyada waaye maaragtay inaan saasoo kaleento aan u dareensiino oo aan nidhaaho adigay ahayd go'aamadan waaweyn qofka ay ka go'naayeen arrintani, maaragtay baashinka ku ahaa alcazam, maaragtay casiimada go'aanka iyadaa lahayd. Midda kale oo maaragtay saddexaad oo kale iyo afraad waxay tahayba inaan xoogaa aan ka faa'iideeyaan ugu talagalay, maadaama habka hambalyada aan isugu dirayno yacni wax aan lagu qanci karin ay tahay, oo maaragtay maanta dhan compare leh u soconayo qofkii maanta dhan adigoo hambalyo u diraysidaa, haddana waxaa dhehaysaa Nasro maaragtay sida iyadoo tahay aniba waa ah. No, waxaasayta wax oo fiican ma ah. Xilligaas hambalyada iyadaa iska leh, waa inaan keligeed u quuri karnaa. Mararka qaarkeed dadka qaarkood iyagoo aan dareen maaragtay markaas oo xumaan xataa aysan ku jirin ayaa waxaa ka keenaya waxyaabaha gudahooda ka dhex guuxaya oo kaleento, meeshay iska dhex fiirinayin markay iska dhex arki waayaan wixii Nasro u suurtagalay iyo meelaha ay maaragtay kalooska ku tahoo dhan, xagga waalidkii, xagga ninkii, xagga caruurtii, xaggii asxaabtii, imageka qurxan oo baraha bulshada u yaala, waxaasoo dhan markuu qofkii iska dhex arki waayo wuu isku cabiraa. Marka wuxuu raadinaa meelo oo markaas ay maaragtay nisqaan ka tahay Nasradoo kaleento, ama uu isaga qofkaas uu uga sarreeyo oo kaleento. Waxaasoo kaleento wax fiican ma aha. Sidoo kaleento dumarka oo kaleento waxyaabaha u fudud waxa waaye inay nimanka ay u arkaan hambalyada qofkay u diraayiin, ninka inay u diraan way u sahlantahay, oo waxay u arkayeen ninka nin maaragtay ka madax sarreeyo. Yacni naagihiina maadaama ay isla madax, yacni inay isku madax yihiin, oo madax waxaan ka wadaa isku level yihiin, ay u arkayiin naag kula level se hambalyo u dhigi kartaa camal. Way adag tahay dad badan, qaarna way u sahlan tahay alxamdulilah, laakiin qaar ay ku adagtaho waxaa jira sidee naag ficay ah hambalyo u dhihi karaa, iyada way gaarto anna waan gaari karaa. No, noocaas maaha. Arrinta waxay ku salaysan tahay qofkan Ilaahayow hal tilaabo kelix muuqaado, haddii meel uu kaaga badiyo meel aa uga badisidaa jirta, laakiin inaad waqtigaas meeshaas aa kusoo dirtid qaybta aad uga badisid iyo qaybta isaga mid tihiin, waxaasoo dhan looma baahno. Midda saddexaad oo kaleento ama afaraad, shanaad wixii ay noqoto, guushoo kaleento, tusaale ahaan qofka personal message inaa u dirtid, oo markii aad hambalyadii jirtid oo arrimahan aan soo sheegay oo dhan aa kasoo sheekaysidood intaas aad maaragtay hambalyadaadii ay ku dhex jirto, ayaa waxaad soo gaaraysaa marka guusha kadib inaad tiraahid personal message aa u dirtid. Henkilökohtainen viesti ayaa la yidhahaa, oo micnaheedu ay tahay waxaa laga wadaa aad ayaan kugu faraxsanahay guushan aad gaartay, waxaan u jeeday iyadii aad shakhsi ahaanteeda marka aad tilmaamaysaa, waxaan u jeeday markaad socotay waddada aad saarneyd, yacni akhlaaqda laheed, aadaabta laheed iyo nuuca imageka bulshada dhexdeeda masawirka aad ugu dhex jirtood uga dhex muuqatay, waan u jeeday waddadaas aad saarneed inay maanta ahayd midda kusoo gaarsiin laheyd halkan. Xilligii ay usoo socotay waddadan, yacni inay waddo qurux badan ay soo haysay ayaad u sheegaysaa oo ay usoo socotay. Waxaa tahaa dhehaysaa marka ka cilmi badnaaw, ka aqoon badnaaw, shahaadooyin iyada ka sarreeya hayso, maaragtay waddamo iyada ka fursad badan joog, meeshaa rabtid joog. Waxaa marka aad u sheegaysaad leedahay waxaa tahay maaragtay inspiratio annaga dhan noo tahay, yacni inspiration annaga dhan waxaa noo tahay inspiratio. Waa run, waa isku soo daraysaa adi laftirkaada. Uma arkaysid inaad maaragtay iyadii aad ama level tahay ama aad ka level saraysid ama maaragtay meel aad maaragtay iskala imaateen iyada ay aad uga hormarto kale. No, wax ala wixii aad tahay iyo shahaado kastoo aa haysatid iyo aqoon kastoo aa haysatid iyo fursad kastoo aa haysatid, adiga booska kuma jirtid, iyadaa iskala hambalyadaas. Hambalyadeedana waxaad ugu sheegaysaa henkilökohtainen viesti, yacni message oo personal maaragtay message oo ah inay tahay qof inspiratio annaga dhan noo ah, waa ku jirta adigana. Sidaas waa marka maaragtay xoogaa waxyaabaha naga qaldan oo farada badan oo baraha bulshada aan ku arkaayo. Wallaahi waa la saxa haddii la yidhaaho maa cadadna walaa xisaaban. Waa midda oo maaragta aan kusoo gabagabayn doono, oona tan shanaad iyo lixaad waxay tahayba noqonayso, hambalyadana aad kusoo gabagabaynaysid waxay noqonaysaa toivotus, maaragtay rajo. Maxaa u rajaynaya qofkan mustaqbalkiisa, aragtida waxyaabaha soo socdo, waxa niyuuga oo u bilaaban doono, ilaan meel markuu gaaro qofka haddana meesha kale tilaabada ku xigto berri mid cusubaa wax cusubaa bilaabanayo. Waxaa kusoo gabagabaynaysaa marka hambalyada maaragtay si dirimaad leh inaad xoogaa aad kusoo dejisid oo kusoo qaboojisid oo qofka ruuxdiisii iyo maaragtay dareemadiisii oo dhan aad taaban kartid. Waxaadna tusaysaa maaragtay mustaqbal qurux badan iyo maaragtay rajooyin fiican inay qofkan ay usoo socdaan. Markaad dhehaysidna maaragtay waxaa u muujinaysid wax qurux badan oo wanaagsan inay noqdaan, oo aysan noqon maaragtay waxaan kuu rajaynaa Nasroy guul iyo maaragtay iyo waxaan kuu rajaynaa, yacni hadallada oo afka xoogaa Ku dhex wareegana isan ahayn, wadnahaada qandaca inay ka imaato inaad tustid qofkan ayadoon istatuskaa ahaanaynin. Waxyaabahan aan sheegayo waa la bartaa, kursooyinaa loo qaata, maaragtay, runta la dul istaagaa. Haddii qof yacni asxaabtaada ka mid eh ama aad isku shaqo tihiin ama isku iskool tihiin ama familigaada ka mid eh guul uu gaaray, haddii ay ku dhibayso, waxaa ka dhex bixi kartid waa Ilaahayna inaa u carartid. Wax wanaagsan ma ah, maaragtay, inaad waxbarashadiina aad badisid. Rajada marka iyo mustaqbalka aad kusoo gabagabaynaysid si weliba diirimaad iyo qandac leh, waxaan leedahay, maaragtay, waxaan kuu rajaynaa all the best, waxaan kuu rajaynaa all the best, yacni in this new phase, wejigan cusub, maaragtay, ee kuu bilowday, waxaan kuu rajaynaa inaad, maaragtay, ka miro dhalisid. Yani atamanaa lakum kullu tawfiiq fi hadihi almarxalata aljadiida. Qofkan marxalad cusub oo jadiid ayaa u dhalatay, yacni 1 million gadaalay marisay, 2 milyan iyo 3 milyan iyaa soo dhow, iskuulay dhiganaysaa, galaas cusub, graduate, wax walbo nolosha waagii baryo maalin cusub ay noqonaysaa. Xilligaas hambalyada aad bixinaysid, waxa aad ka bixinaysid already wax ay ku dhex jirto oo, maaragtay, ay gudbi rabta waa. Waxaan leenahay marka atamanaa lakum kullu tawfiiq, tawfiiq oo dhan oo wanaagsan aan kuu rajaynaa fi hadihi almarxala aljadiida, marxaladan cusub oo hadda aad geli rabtid wax wanaagsanaan kuu rajaynaa si buuxda oo, maaragtay, ee dhadhan leh inaad, maaragtay, qofkan hambalyada aa u diraysid uu ku dareemo si dhadhan leh. Yacni waad istaahishaa, maaragtay, markaad dareensiinaysid kheyra kuu rajaynaa, waxa cusub oo, maaragtay, kuu soo socdoo dhan wanaag iyo tawfiiqan kuu rajaynaa. Waxaana, maaragtay, aan kugu soo gabagabaynaa hambalyadan inaad tahay qof istaahisho, haddana u qalanta, haddana, maaragtay, mudneed inay midaan iyo mid ka badanba ay soo gaarto. Iyadiyaad yacni aad hambalyadaas ugu soo dhammaystiraysaa. Waxaa muhiim ah marka inaad u duceysid qofkaas, maadaama qof Islaam aad tahay, oo aad tiraahid: Ilaahay ha kugu asturo, Allah ha kugu xifdiyo. 1 million oo qofood mas'uuliyaddeeda dheedheel ma aha. Ilaahay hortooda, maaragtay, kuguma ceebee. Ilaahay hortooda ishooda iyo laacadooda Allah kaa yacni badbaadiyo. Waa run, milyankaas qofood dad fara badan oo waxa iyada ay samaynaysa ay u suurtagelaynaa ka buux, xasidaa ka buux, qaar iyada jecelaa ka buux, qaar jeceelkaas ishooda inay ku dhibaateeyaan ayaa, maaragtay, dhici karto. Intaasoo dhan inaa uga duceysid oo haddana waa uga ducoynayna. Waxaan leenahay Ilaahay ishooda iyo laacadooda dhammaantood Allah kaa, maaragtay, meel mariyo, Allah kaa asturo, Allah kaa xifdiyo. Ducadaasaa, maaragtay, aad ugu soo gabagabaynaysa. Allah ku asturo akhlaaqdaada iyo wanaagii baraha bulshada 6 sana aa kusoo jugtay, Ilaahay ha kugu samata yeelo. Waalidkaada baariyaa u tahay, mid baari usii ahaata Ilaahay ha kaa dhigo. Zawjo saalixad ahoo, maaragtay, gurigeeda dhaqanayso, xaajigeeda iyada ay raalli isku yihiin tihiin, Ilaahay isku kiin barakeeyo. Kuwii isduugo Allah idinka dhigo oo, maaragtay, isdhaqo, isdaahiriyo. Sidoo kale Ilaahay, maaragtay, caruurta baariya u tahay, hooyo ilmaheeda kursanayso oo danaheeda qaaska ka warqabtaa tahay. Imageka baraha bulshada aa ku joogtid oo dadka, maaragtay, asxaabta inta kugu xiran iyo inta aan kugu xirnayn oo baraha bulshada kaa taqaanane oo Soomaaliyo idilne sharaf iyo wanaag iyo akhlaaq ayay, maaragtay, ay kugu yaqaaniine. Intaasna Allah kugu asturo, Allah kugu xifdiyo. Ducadaas in lagu soo gabagabeeyo. Xasuus waxaa mudan marka mararka qaarkeed dadka kaleento markii aad, maaragta, qofkan u hambaliyeynaysid, xoogaa inta adiga compare isla saari lahayd, waxaa la tusaa qofkan meelo kaleento inaad ka keentid oo compare haddii aad keenaysid lacalla inaad meelaha kale ka keentid oo aad tiraahid dad badan oo waxaa jira maanta meesha adiga aad taagan tahay, yacni maalinta meesha aad soo bilowday, yacni bilowgaadii dad maanta taaganaa jiro, adiga, maaragtay, meeshaanaad soo gaartay. Waxyaabahaas iyada dhiirigelinay u tahay, laakiin barbardhig lama noqonayso oo, maaragtay, hadhow isma kuma fikiraayo qofkii oo ma dhahayo heble markay hambalyada ku siinaysa maxay, maaragtay, sula kaa barbardhigaysa. Yacni bilow dad ahaa jiro, dad fursadaha, maaragtay, aad adiga haysanin nasre ah, dad haysto oona ka faa'iidaysanayninaa jiro oo fursadahaas magaciisii oo kale, maaragtay, markii aan hambalyada u diraayay, muxuu ahaa, Ridwan ee iskuulka uu ka qalinjiy maalin dhaweed, waan tusaayay dhalinyaro kaloo waxaa jirtaan dhahay fursadaha maanta uu haysto, maaragtay, Ridwan, fursadihiisa fursado ka qaalisan dad haysto oona wax baranayninaa jiro. Qofka saasoo kale xoogaa waa usoo qaadan kartaa compare oo dad kaleente si asagii dhiirigelin ay ugu noqoto oo fadhiga uga kaco, usii carro, yiraaho dad iga fursad fiicanba haddii, maaragtay, ay ka miro dhalin la yihiin waqtiga iyo lacagta iyo, maaragtay, caafimaadka iyo waxa ay haystaan oo dhan. Xagga caafimaadkaa ka tusaysaa, xagga fursadaha oo, maaragtay, waddamada ay joogaan oo kale, xagga dhalinyaronimada dad adig kula face.
Qaar maaragtay oo sidaadoo kaleento Nasroy aan weli maaragtay hooyo noqonin. Hooyo qofka markuusan noqonin wuu ka fursad badan yahay qofka hooyada, waayo maanta Turkigay joogtaa, Ilaahay ma tusa cunugaada u qandhaysan hadii la yidhaaho, welwel iyo walaac iyo muruga galaya, xataa iyadii wax baranayso gurigiina inay dhinac ka joogtay raboonaysaa. Laakiin qofka aan guursanin oo jaamacad ku jiro fursaddaas maaragtay maanta kama faa'iidaysanayo, mana usoo jeedo. In dadkii hurdada looga kiciyo marka oo la yidhaaho dhalinyaradii oo kaleento ku deesta gabadhan hooyo waaye, xaas waaye, maaragtay wax baranayso, mashquul ah, howlo fara badan oo suurtagal qof kasta aan u ahayn ayay isku wadaa. Allahuma baarik inaan niraaho, hambalya aan niraaho, kadibna dadkaas dhalinyarada looga kiciyo fursadaasoo kaleento, hurdada looga kiciyo. Dadaa maanta dibadaha joogo, dadaa maanta westernka joogo, dadaa maanta fursadaha aan ka faa'iidaysanaynin, oon ka faa'iidaysanaynin korontadan nalkan ka kor daaran, yacni oon ka faa'iidaysanaynin maaragtay waqtiga ay haystaan, caafimaadka ay haystaan, dhalinyaranimada ay haystaan, waxaasoo dhan. Marka Nasro waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalka. Ducadii waa u dirnay iyo dardaarankii, Ilaahay inuu asturo, Allah xifdiyo. Waa qofta keliya ee maaragtay daraamo iyo baraanki iyo balaayo iyo qashin iyo isku dhegdheg iyadoo aan sameynin, rasisti aan ahayn, baraha bulshada sharaf iyo wanaag ugu nooleed. Maaragtay waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Midda aan kusoo gabagabaynayo hore usii ballan qaaday waxay ahayd inaan ilaa 4, 5, 6, 7, 8 xataa aan ka sheego sababta dumarka aysan maaragtay midda kale aysan ugu hambaliyeyn karin, waxyaabaha ka dhex guuxaayo oo u diidaayo maxay tahay. Muuqaalkaa dheeraanayo keliya waxaan sheegi doonaa 2 ilaa 3, sababtoo muuqaalka aad u dheeraaday. Kow, midda u diideyso gabar Soomaaliyeed iyo gabar kastoo adduunka joogta inay gabar kaloo horumar gaartay ay tiraaho hambalyo kal iyo laab wadnaheeda kasoo go'day, yacni qanaaco la'aan. Kow, qanaaco la'aan waa waxaysan ku qanacsaneen nolosha waqtigaas ay ku nooshahay, ayaysan ku qanacsaneen kriteeriyada oo maaragtay la rabay inay soo buuxiso meelaa nisqaanka ah, ama maaragtay marba dhinacuu rabo noqon karaa. Qofba nolosha dhinaca imtixaanka uu ka haystaa, imtixaankaas meeshaas ka haysto, yacni tuutumaton aa la dhahaa, maaragtay qanaaco la'aan aa hayso. Qanaaco la'aantaas hayso qofkan hambalyada gaari markay aragto gudahay marka ka gubanaysaa, sisaysisti maaragtay gudaha waaye. Yacni iyada hataa qofkaas waxaa laga yaabaa inaysan dareensaneen waxaan kaloo qofkan maaragtay hambalyada ay u dirayso, ama ay yacni dareensaneen inay ay waxaan ku hadlayso kale, amaba awoodba uma lahaba inay maaragtay la faraxdo qofka kaleento. Way buuxaan dad fara badanaa nuucaas ah, qanaacad la'aanta keenayso sababta ugu horeyso. Midda labaad, yacni itse tuntadiisa heyke ah oo laga wada maaragtay kalsooni yari aad u hayso oo isleeyahay qofkan qofaa gaari kartid ma aha, waxa uu sameeyey ma sameyn kartid, waxa uu qabtay iyo meelaha noloshiisa ay ka dhamaystirantao dhan adi kuma dhamaystirno, qofkan waa qof kaa maaragtay horumar badan, qofkan waa qof maaragtay kaa qurux badan, qofkan waa qof maaragtay dadkiisii haysto, qofkan waa qof maaragtay nin fiican ou qabo, laga oysiinaynin, la murjinaynin, qofkan maaragtay ilmihiisa waalidkiisa u haya, aniga cid waxaasoo dhan heyka waa. Marka mana isdareensan, waxaa laga yaabaa inuu madaxa derbiga ku riixaayo, isu arkooyo qof oo kaale arag ahoo khatar ahoo yacni kalsooni buuxda leh. Ma aha. Qofka kalsooni darada ee heeso ama kalsoonidiisa ay down ka tahoy hoosta jirto, waxay ku adag qofka kale inuu hambalyo u diro. Asagaa haddii waa dira uu yiraa, xataa dib markuu maaragtay hadaladiisa uu u dhegeysto ama uu fiiriyo, yacni aaduu u dareemi karaa inuu yacni arrintaanayta ay u ahayn arrin sahlan inuu hambalyo diro. Waa idin salaama marka walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Muuqaalka ugu dheeraaday, laakiin aqoon kororsi buuxdo ayaa ka buuxdo la dheeraaday, cilmiyaa ka buuxda. Insha Allah waxaan filaa dad fara badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Nasrana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo oo guuriyo, 1 million ka badana maaragtay aad u qalantaa, waayo qof karti lahaa tahay, yacni dadaal badan. Kartida afka laga sheesheegtay iyo isku filanka afka laga sheesheegto, no. Naagaha youtuberada ahoo YouTubeka maaragtay joogo idil qofka number one ahaa adig ku sii anig. Marka insha Allah, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhooro. Marka asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, waan ka maqnaa. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah daba gaaro, aan idhaaho hambalyo. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadhii maaragtay nuuxsatee, tillaabsatee, horumar gaarto aan u hambalyeyno, waayo adiga meelo kale ku dadaaloy sidaa adi xataa jirto inaad maaragta u hambaliyeysid yay yacni kugu noqonin wax adag ama adiga aad iyada levelkeeda ah ka hoos maraysid. No, waad gaari kartaa, waad samayn kartaa. Laga yaabo inaad ka horreysid, laga yaabo inaad waddamo fursad le aad joogtid. Mararka qaarkeed dadka qaarkoodna waxay u arkaanba yani qofkan aniga meel kale aan joogaa, shahaadooyin ka qaalisan iyadaanba haysta, Maxaa ugu hambalyeena? No, nuucaas ma ah. Yacni aan isu hambalyeeno, aan isu hadiyeyno, si aan isu jeclaano. Tahaadu taxaabu, xadiiska rasuulku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Hambalya Nasro.